Kulanti habboon daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin diyaarinay warbixin la xiriirta xaaladihii u dambeeyay gobolka Gedo, siyaasiyiin saameyn ku leh dowladda dhexe federaalk Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlay kana soo jeeda gobolka Gedo ayaan idinla wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Warbixintan oo si qoto dheer uga falanqeyn doona xaaladihii u dambeeyay gobolka Gedo, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada, iyo sidoo kaleeto Jubbaland oo iyadana isku diyaarineysa in ay ka hortagto damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in gebi ahaanba si buuxda ay gacanta uga dhigto gobolka Gedo oo hadda intiisa badan ay maamusho. Gobolka Gedo ayaa mar kale noqday meel ay xiisado siyaasadeed iyo mid amni ka qarxaan kadib ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey, iyo sidoo kaleeto ciidamada Jubbaland iyagana fariisimo hor leh ka sameystay dhinaca araboorka gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadaas oo maalmihii u dambeeyay u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya lana xiriira siyaasadda gobolka Gedo oo ay dooneysa in ay la wareegto dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba ayna hesho xubnaha xildhibaanada ay kasoo bixi doonaan gobolkaas si ay codadka Villa Soomaaliya u bataan, ayaa waxaa sidoo kale kasoo horjeeda dhinaciisa madaxweynaha maamulka Jubbaland isagana halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka wada. Dowladda federaalk Soomaaliya toddobaadkan waxay ku dhaqaaqday magacaabis muran badan dhalisay, taasi oo la xiriirta in Cabdirashiid Janan, ra'iisul wasaaraha federaalk Soomaaliya, si hoos u magacaabay taliyaha howlgalka xasilinta gobolka Gedo. Go'aankan ayaa waxaa si weyn uga carooday Jubbaland, halka mucaaradkan ku sifeeyeen mid ka tarjumaya dhibaateynta nidaamka federaalka, iyo sidoo kaleeto waxa ay ku tilmaameen in dhaqan maafiyadeed ay sameyneyso Villa Soomaaliya kana wado gudaha dalka qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan Jubbaland. Gobolka Gedo waa mid ka mid ah gobollada ugu xasaasisan dalka Soomaaliya markii loo eego xiriirka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Muddo dheer ayay Gedo ahayd gacan qabsi siyaasadeed, iyadoo Jubbaland ay sheegato maamulkeeda, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toos ah u fargeliso, gaar ahaan degmooyinka sida Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow. Howlgallo militari, isbeddello taliyayaal ah iyo dhaqdhaqaaqyo dhinaca amniga la xiriira ayaa hore uga dhacay gobolka, waxaana arrintaasi mar kale ay sii horisay xiisadda taagan. Magacaabista Cabdirashiid Janan oo horey u ahaa wasiirka amniga Jubbaland islamarkaana lagu eedeeyay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah ayaa si lama filaan ah uga soo baxday liiska mas'uuliyiinta ay dowladda federaalk Soomaaliya u xilsaartay xasilinta Gedo. Warar hoose oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay tilmaameen in Cabdirashiid Janan loo magacaabay taliyaha howlgelinta xasilinta gobolka Gedo, taasi oo si weyn suuqa u soo gashay kadib kulan hoose ay yeesheen Cabdirashiid Janan iyo ra'iisul wasaare Xamse. Magacaabistan waxay si adag uga careysiisay xildhibaanada taageersan Jubbaland ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, si dhowna ula shaqeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Caananuug oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda Villa Soomaaliyana aada u dhaliila ayaa si weyn u duray magacaabista Janan, waxa uuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan dhab ka ahayn in gobolka Gedo ay xaalad amni ka shaqeyneyso, balse ay tahay siyaasad iyo howlaha burburinta nidaamka federaalka. Xildhibaan Caananuug oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in magacaabista Cabdirashiid Janan waxba aysan ka bedeli karin xaaladda gobolka Gedo, mana jiro wax khatar ah oo ku keeni kara, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya si cad ay u muujisay in aysan ka shaqeyneynin nidaamka dimuqraadiyadda, balse u dhaqmayaan sida koox maafiya ah, ayuu yiri Caananuug. Waxaa intaa uu ku daray in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse aysan marnaba dan ka lahayn ilaalinta nidaamka dowladnimo, balse ay u adeegsanayaan awood dowladda si ay u baabi'iyaan nidaamyadii dhisnaa ee ka jiray dalka, gaar ahaan maamulada sida Jubbaland.
Haddee dhib mooye dheef kamaba shaqeeyaanba, sababtoo ah fiiri, gobolka Gedo waa gobol nabad ah. Waaba kuu sheegay, sideedaba meel nabdoon keliyayba colaad ka huriyaan. Meelihii la rabay in laga xureeyo cadow inay u tillaabsadaan ma rabaan. Fiiri, ninka hadda Sool iyo Sanaag oo 1000 kilomitr wax ka badan diyaarado ciidamo ku geynaya ama ka fikiraya inuu burburiyo, Ninka gobolka Gedo amni ah oo dowladda federaalka ahayd iyo maamulka Jubbaland ay wada joogaan oo nabad ah oo lixda degmo ay ka kooban tahay Gedo, hal meel oo uu shabaabka ka joogay aysan jirin, maanta dhahaya waa qabsanaya. Yuu ka qabsanaya? Xaguu u socdaa? Yaa jooga? Ma shabaabaa jooga meesha? Meesha shabaab ma joogo. Marka fiiri, wax kastoo federaalka ahay burburinaya. Wuxuuna ku leeyahay maamul goboleed iyo federalism aan ka shaqaynaya. Wuxuu ku leeyahay dimuquraadiyadaan ka shaqaynaya ah, oo asagoo extension aan ognahay maamul goboleedyo waqtigooda dhammaaday, asagoo dhahaya waqtigii Ma taqaannaa anaa idin siinaya, iska sii jooga, ayuu dadku wuxuu ugu sheekaynaya waxaan joognaa qarnigii 21aad, dimuquraadiyad ayaan ka shaqaynayaa uu leeyahay.
Iska sii jooga.
Deegaano nabad ahoo maamul goboleedyo ay ka taliyaan oo dowladda federaalka ay joogaan oo si nabad ay ku tegi karaan oo madaxweynihii u tegi karo, ra'iisul wasaarihii u tegi karaan, wuxuu leeyahay waa qabsanaynaa. Hataa fasiraadeeda shacabka Soomaaliyeed laga rabaa. Ninkaana waa sidiisaba burburiyaa la yidhahdaaye, wuxuu dhisayaa ma jirto. Marka gobolka Gedo wax weynoo kasoo faa'idi doono ma jirto. Waxba ma dhaama ninkii Kamboni ay usoo magacaabeen oo Maxamuud Fanax ahaa ee haddana maxbuuska u ah ee hoteelka degan. Ninka ay usoo magacaabeen Gedo waxba ma dhaamaya, ma fahmaysaa? Maxamuud Fanaxna deegaankiisa unbuu joogay, maantana qol yariis oo hoteel ah oo uusan xornimana ku haysan ayuu horta ka degan yahay. Hooyadii iyo aabihii iyo ehelkiisi iyo dadkiisina u imaan la'yahay, may fahmaysaa? Meeshuu ku dambeeyey waad dareemi kartaa. Cabdirashiid Janan deegaanada Gedow u mansab sheegtaa, waa nin Jubbaland xilal badan kasoo qabtay oo wasiirka amniga ahaa. Haddii loo soo magacaabay inuu dumiyo Jubbaland, ma dumin doono. Meesha uu ku dambeeyey Maxamuud Fanax unbuu asna ku dambeynaya. Wax weyn uu soo kordhinaya ma jiro. Marka Xasan marka wuxuu ku jiraa iyo Xamse qaybtii waaliday weli ku jiraan. Niman waana qaatay ma aha, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, dhiig islaameed inay sidaas u jaqaan ay aaminsan yihiin. Waxay dadku u sheegayaan iyo marka wax qalbigooda ku jiray ka fikirayaan labay kala tahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa maanta dadkii Soomaaliyeed inay fahmeen inaysan ka shaqaynaynin dimuqraadiyad, inaysan ka shaqaynaynin dowlad wanaag, inaysan ka shaqaynaynin federalismkii in la ballaariyo, xukunka in la dadejiyo, inaysan ka shaqaynaynin. Waa koox waxaan dhihi karaa waxay u shaqaynayaan dhaqan maafiyanimay ku shaqaynayaan xilliyada qaar markaad fiirisid habdhaqankooda. Marka aniga waxaan aaminsanaha dadka reer Jubbaland way isku duuban yihiin, dadka reer Gedana way fahansan yihiin. Xasan dadka reer Geda si gaara u necab yahay, wayna og yihiin ayaga, si gaara ayuu u necab yahay. Hal MCA na kama furin, hal garoon kama soo furin. Diyaaradihii shalay cunaqabatinta markuu xukunka yimid uu dhab ku siiyo, hadda maantana dib ugu celiyey. May fahmaysaa? Garaadkooda marka waa shaqaynayaaye, inta yarood haysataan reer Gedow ilaashada. Shacabka reer Jubbalandow, waad soo adkaysateen, waktiga waa dhow yahay, waktigii baraaraha iyo ma garanaysa iyo sheeg ee nabadda aad ku naalool laheedeen waa la joogaa. Kooxdan yaroo maafiya ah oo hadba dariishada ka soo gelayso si wada jira ayaan uga hortagaynaa Ilahay idinkiisa.
Falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay u aragto gobolka Gedo fure muhiim u ah la tacaalidda Jubbaland, si isku dayga ay dowladda dhexe ku dooneyso in ay ku maamusho dalka oo dhan iyada oo meesha ka saareysa madax bannaanida dowlad goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland oo iyaga mucaarad ka ah. Magacaabista Cabdirashiid Janan waxay u muuqataa mid siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu abuuro cadaadis xooggan oo lagu saarayo maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in gobolka Gedo uu mar kale galo xaalad militari, iyadoo shacabka reer Gedo ay si weyn uga daaleen xiisadaha aan dhammaadka lahayn ee siyaasadeed iyo kuwa ciidan. Magacaabista Cabdirashiid Janan waxay calaamad u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dhaqdhaqaaqyo xal waara looga gaarayo xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo, loogana farmaroojinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saameynta uu gobolka ku leeyahay. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u waddo qabsashada maamul goboleedyada ay ka filaysa in ay mucaarad xooggan ku noqdaan xilliga doorashooyinka markii la gaaro, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland iyaga goor hor sii cadaystay. Tallaabadan waxay sii hurinaysaa kalsooni darrada u dhaxaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland, iyadoo mucaaradka ay uga digayaan in dalka uu galo marxalad halis ah.
kana fog dimuqraadiyadda. Dadka deegaanka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo falanqeeyayaasha waxay si mideysan u sheegeen in arrimaha Gedo u baahan yihiin xal qaran oo aan ku dhisnayn magacaabis ama milatari, balse lagu xalliyo wadahadal iyo heshiis rasmi ah oo ay qayb ka yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso.